Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Waxaa ka mid noqonaya qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal: ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo ku eedeeyey dowlad goboleedyada inay boobayaan doorashada golaha shacabka, muxuu cuskaday? Warbixin aan kaga heenaa waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale doorashada kuraas kamid ah golaha shacabka oo ka socota Baydhabo waa idiin soo gudbin doonaa. Imise musharax ayaa soo baxday? Meeqo kursi ayaa hartay? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay amniga dalalka Carabta, maxay tahay ujeedada Soomaaliya? Danacinkee ayaa kaga jirta? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dalalka Britain oo qabateen kusoo rogay dalka Belarus oo kaabayo Ruushka iyo duulaanka ay ku wadaan ama gulufka colaadeed ay ku wadaan dalka Ukraine oo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalkaas. Halkani waa Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaska soo naga xasuusina muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawade, mahadsanid. Markaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda dalka xilligan iyo doorashooyinka golaha shacabka ee ka socota Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo la hadlayay barnaamijka Hanoolaata ayaa sheegay in oo la hadlayay warbaahinada maxalliga ah ayaa sheegay in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay muddo 2 sana ay iska daba wareejinayeen doorashada socota oo ka mid ah. Wuxuu sheegay in doorashada ka socota dalka ay yihiin kuwa aan sax ahayn oo doorasho la dhihi karin, isaga oo sheegay in qof lasoo xulayo kadibna loo keenayo qof malxiis u, taasina ay tahay boob cad. Horta dadka doorashada kusoo baxay waa dad waqti badan dalka soo joogay oo xaaladaasi ka socda, eedna kuma lahan in kursi loo boobo ee kii u boobay ayaa loo haystaa. Waxaa jira dad eedo kala duwan loo heystay oo barnaamijka ku jira, waase kooban yihiin, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu sheegay in xildhibaanada soo baxay ay hagi doonaan hadba tallaabooyinka ay qaadaan oo ay ku horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka, inay ku filin inay abaal mariyaan dadkii soo saaray. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kusoo beegmaya xilli doorashooyinka golaha shacabka ee socdaan ay ka imaanayaan cabasho badan, islamarkaana awoodda koowaad ee doorashadu leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, sida uu qabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeene, halkani waa Galka Wararka. Markaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka bilaabatay doorashada kuraas kamid ah golaha shacabka, iyada oo la doortayba kursigii ugu horeeyay ee doorashada maanta. Kursiga koowaad ee doorashadiisa maanta ee Hoob 253 ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Samre Ibraahim Cumar, waxaana ugu guuleystay Aadan Maxamed Cabdi oo helay codad gaaraya 70 cod, halka musharax la tartamayay ee Cabdiqaadir Ibraahim Buule uu helay 21 cod, waxaana halaaba hal cod. Doorashadan ayaa weli ka socota magaalada Baydhabo, iyadoo ay ammaanta qorshuhu yahay in lasoo doorto ilaa lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana goobta doorashada goobjoog ka ahaa xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka doorashooyinkaba. Si kastoo ahaatee, waxaa la filayaa in 12 cisho kadib lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, taa oo ah waqti ugu dambeeyey ay qabsadeen guddiga doorashooyinka ay qabsadeen golaha wadatashiga qaran. Daawadayaal, si kastoo ahaatee, Soomaaliya hanaankeeda geedi socodka doorashooyinka ayaa qaatay muddo dheer, taa oo saameyn badan ku yeelatay geedi socodka qor isku dhiibkii 20kii sano ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxyaabaha ugu waaweyn laga dhexlay waxaa ka mid ah in doorashadii oo ka dhigay mid xulasho ahi, iyadoo baab aada u xoogan oo u geysta daawadayaal. Si kasta haatee, xaaladda guud ee doorashooyinka ayaan hagaagsaneyn, iyadoo cabasho kala duwan ay kasoo yeeraysa guud ahaan musharaxiintii hore uga fadhiyay kuraasta soo baxday iyo sidoo kale odayaasha saxda seexayaasha ah kuraastaas. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka Tunuusiya kaga qayb galay shirka 39aad ee golaha wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga Carabta. Wasiirka ayaa intaas ku shiray socday kulamo la yeeshay madaxweynaha Tunuusiya Kaysa Zaid, wasiirka arrimaha gudaha Masar Maxamuud Tawfiiq, wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq Cuthmaan Algahnami, xogayaha guud ee golaha wasiirada arrimaha gudaha ee Carabta Doctor Maxamed bin Ali Koman iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale wasiirka ayaa warbixin la xiriirta xaaladda amniga Soomaaliya si shirkan ka siiyey xubnaha golaha wasiirada Carabta ee ku sugan, iyada oo sidoo kale kusoo wada Doonaan wasiirka kulamadani. Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu ku sugan yahay dalka Tunisia uu kulamo la qaadan doono la qaato madaxda dalkaasi, isagoo kala hadli doono area oo ku saabsanba Soomaaliya iyo danaha guud ee Soomaaliya iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Tunisia sida ay u yeelan lahaayeen, daawadayaal, iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee halkaasi ku sugan iyo iskaashiga Soomaaliya ay yeelan karaan ayay ka wada hadlayaan, daawadayaal. Britain ayaa ku dhawaaqday qeybta ugu horeysay ee cunaqabateynta ka dhanka ah dalka Belarus oo ku saabsan taageerada uu fidiyey duulaanka Ruushka oo ku qaaday dalka Ukraine. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo un kadib markii Britain ay cunaqabateyn kusoo rogtay bangiga Ruushka, iyadoo ay u mareysay xanibaadda hanaanka caalamiga ah ee lacag dirista bangiyada ee loo yaqaano SWIFT. Cunaqabateyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli weli u socdo dagaalka toddobaad ka jirsaday ee u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Xaaladda guud ee Ukraine ayaa laga sii deerinayaa, iyadoo taa culeysyo kala gedisan ay ku tilmaameen guud ahaanba dadka daneeya. Si kasta haatee, dhibaato aada u weyn ayay ku tahay guud ahaan hanaanka geedi socodka iyo dagaaladan ayay saameyn karaan guud ahaanba qaaradda Yurub, iyadoo culeysyada ugu weyn ay tahay markaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay haddii uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka inuu noqon doono mid la isku adeegsado hub nukliyeer ah oo lagu hoobto. Hadalkan ayaa wareysi wakaaladda wararka ee RIA ayaa yimid maalin kadib markii Lavrov uu shirka hub dhigiisa ee Geneva uu ku qayb galay hab fogaan arag ahi, kaasoo yeeshay in dalka Ukraine oo Ruushka ay ugu duushay toddobaadkii tagay uu reebay hub nukliyeer ahi. Lavrov ayaa ma bixin wax cadeymo ah marka laga reebo inuu yiri Ukraine waxaa weli haysataa tiknoolajiyadda nukliyeerka ee Soviet-ka, waxaana ka go'an in ay soo saarto hub noocaas ahi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka ay wajihi doonto halis dhab ah haddii Ukraine ay hesho hub nukliyeer ahi. Ruushka ayaa Ukraine u qaaday duulaan dhul, cir iyo bad ah Khamiistii tagtay, kaasi oo ahaa duulaankii ugu weynaa ee dal Yurub ahi oo ku qaada dal kale oo Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Tallaabadan ayaa waxaa ka wajahabay dalalka reer galbeedka oo waxaa yiraahda dhaqaale oo xoogan saaray Ruushka, sidoo kalena Ukraine siiyey gargaar hub ah iyo mid bini'aadanimo. Dowladda Mareykanka ayaa tallaabadii ku dhawaaqday inay haweeneydeeda ka mamnuucday maraakiibta, taasoo ka mid ah ay qaadeen Midowga Yurub iyo Kanada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Axadii wuxuu sheegay in keliya ciidamadiisu nukliyeerka, taasi oo cabsi ka muujisay dunida sare u qaaday in xiisaha ay hogaamin karto dagaal nukliyeer ahi. Putin ayaa sheegay in go'aankiisu yimid kadib markii quwadaha NATO ay soo saareen hadallo gardareysi ah ayaa iyaga oo sidoo kale Ruushka saaray cunaqabateyn xooggan. Sida ay sheegayaan daraasado caalami ah, Ruushka ayaa haystaan hub nukliyeer ahi ee ugu hadda badan caalamka, waxaana la qiyaasaya inuu haysto 5550, waxaana xigay China iyo Faranse oo kala haysto 350 iyo 290, sida ay uga horeeyaanba, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Galka Wararka, saaxiibayaal. Markana dhinaca kale haddii aan eegnane, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Itoobiya ana wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa markii ugu horeysay arrimaha Soomaaliya ka wada hadleen kala yeeshay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaana ugu horreyntii ka wada hadlay doorashada Soomaaliya, iyadoo ay Demeke Mekonnen uu sheegay ergada gaarka ah Itoobiya in si dhow la socdaan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa bogaadiyay xanaanka ay ku socoto doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ku faraxsan tahay sida ay wax u socdaan. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay dib u habeynta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo baahiyaha loo qabo in laga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya. Macron ayaana sheegay in wada shaqeyntu ay lama huraan u tahay si looga hortago isku dayga kooxda Al-Shabaab ee ku aadan ka faa'iideysiga xaaladaha taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo abaaraha ka jira deegaanada. Ugu dambeyntii, waxay labada dhinac diiradda saareen dib u habeynta ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaan AMISOM iyo doorka doorashada iyo ciidamada ka joogaanba Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan waa nageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii aad saa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeel ka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawada, mahadsanid.